Ay joogtaan waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa ku noolaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suma alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, maanta waxaan karsanaynaa qado oo cuntada adoomeyda. Adoomey ma taqaaniin? Cunto jareereed maa la dhahaa? Maya, soor iyo cagaar. Soomaalida waxay dhahaan soor iyo bahalkana maxaa la dhahaa magaciisa? Yaa ani magaceeda waa idhibaa moogta bahashan. Yaa magaca wadankan aan jooga waa aqaanaa, spinach. Spinach baa u aqaanaa. Magaca wadankeeniga waa idhibaa oo maaragtay costa aa la dhahaa wadankeena. Marka soor iyo koostaan karsanaynaa maanta. Yaa soorteeni waxay ahayd soortaas xoogaa kuuskuusanoo furfur oo khatar ah. Soortan wadankan, laakiin soor waxaa waaye oo tii budada ahayd oo soorteeni lagu budadari jiray camal. Marka soor Soomaali wax heli kara ma leh, asxaabey. Aniga soor Soomaali waa ku haystaa, soor iyo caano, soor iyo maraq. Wadankeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican ayaa looga isticmaali jiray. Marka hadda soor iyo waxaan karsanaynaa spinach, ugali aa la dhahaa meeshaan, soor laguma yaqaano, unga ugali ay ka dhahaan. Marka alxamdulilaah. Anyway, wixii waa isku mid, laakiin waxa waaye magacii waa u kala bedelan. Maasha Allah, meeshan suugadeeni waa kusoo qalaysanay, isku soo dardarsanay oo wax kasta kusoo dardarnay oo isku soo shiilshiilnay. Ya waa basal, waa yaanyo, waa kaarood, waa hilib, waa maasha Allah, waa baradho, waa carfiskii oo dhan waa isku soo dardarnay, asxaabey. Haddana waxaan ku darsanaynaa, magacaas waa iga dhumaya soo ilma dhihin, spinachkii waan ku darsanaynaa. Waa spinachka wadankan, laakiin wadankeena koosta ayaa looga yaqaanaa. Marna waa ilooba, marna waan soo xasuusanaa. Markan koostada baan kusoo darsanaynaa ama spinach midba saa u taqaanid. Baalka digsiga markii lagu shubo wax ka tiro badan male, digsigii afku imaaday. Hadda wax yar haddaan daboolana, waxaan ku leeyahay dhush ayuu isku noqonayaa. Hadhow markaan isku soo noqono waa arki doontiin. La socdaa asxaabi. Hadda siduu isugu dhacay bal ila arka. Waxa waaye dhush ayuu isku yiri, haddana digsiguu buuxay. Marka bahalkan waa dabka i tus, dabka i tus, ma aragti, dabka lee tusinaysaa. Marka insha Allah haddana waa ka dejinaa, waa soo guranaynaa insha Allah. Bal siday noqotana la arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soorteeni ama ugaalideeni, yaa waa koostadii ama isbiinajkii, midba saa u taqaanay, iyo mooskaaga iyo liintaada iyo waxaan ku iri basbaaskaaga is ag dhigo, bismillaahi ku bilaaw. Waxaan ku iri jagta ka qas. Wallaahi caawiya beri magaajoonay sidaan ku dhahay. Yaa annaga wadanka aan joogno jareertu waxay ka cunaan wax aan kan ahayn ma cunaan, iyo waxay cunaan jafoolidii. Ma maqli jirteen wadankeena jafooli bahashii laga dhihi jiray? Yaa jafoolidii iyo waxay cunaan galley isheeda qabta oo sabuulkii oo beeraha sidii looga soo guray gaska laga bixin ayay intay saa usoo fufujiyaan, soo dhilaan, soo dhilaan iyo jafoolida isla saaraan dabka. Markaasay subaxii markay ka tagayaan intay dabka saaraan ayay habeenkii usoo noqdaan. Markay soo shaqada kasoo noqdaan, bahashii oo bari isla noqotay. Marka waxaan ku iri cidan waa naga fiican yihiin, waa naga xoog badan yihiin, waa naga caafimaad badan yihiin. Intaba waxaan ku iri lama heli karo bahashan ugaalidan iyo spinachkan ama soortan iyo maxaa la dhihi jiray magaceena koostadeeni.
Wax ka fiican waa la waaye, xagga hadday caloosha tahay, xag hadday tahay caafimaad, xag hadday tahay awood iyo xoog, intaba waxaan ku iri koobkay ku qaadaan cidaan cunta. Marka insha Allahu tacaala, asxaabey, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo comment-iga naga hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.